Laakiin heblaaya haddaa ina adeerkaa yahay oo yacni dad aa isku xigtiin, ma aha inaad Tiinaa u hanjabtiin oo Tiinaa aad dhahdiin inta waay waa ku dilaynaa, qarac qajac. Aniga ma rabna inaad dad dhibaateeno ama dad inaa aflagaadeeno. Tiinaa 20 jir waay, Nasteexana 20 jir waay, ma fahanteen? Laakiin inaad toban toban habrood intaa isku soo raacdiin, aad magaalada intaa meelaha fadhiisatiin, aad dhahdiin noo soo shirqoola, horta taas wax laga xumaado waayo. Maxaa nila soo shirqoolaa? Dhammaantiin waa dhali kartiin tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami guys, meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, waa soo kacnay, meeshaan iska joognaa. De maanta waxaa waaye video cusub baa idin soo wadaa, video waxyaabo fara badan aad ku ogaa doontiin. Marka intaas laga soo gudbo, haddaa soo kacnay, balkoon kale wax lagu duwaa ama fadhiga. Waxaa waaye gurigii ani dhan waa isnacnay, insha Allahu tacaala. Laakiin mardhow waxaa rajeynaya waxaana iska dhammaan doonaan, waayo wax walba waqtiga leeyihin, waa iska dhamaanayaan. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa rabaa waxyaabo maalmaha baraha bulshada isdhexyaacay iyo haddee dadka isweydiin lahayn. Dadka qaar caqliga le way fahansan yihiin, laakiin dadka qaar ma fahansano. Inaan yacni idiin sheego dadka waxay isoo weydiinayaan iyo waxa baraha bulshada yacni laisla dhex wado. Ma ahan qof walbo iska hadlay ama qof walbo iska qeyliyey micnaheeda ma ahan inaa ani aa u jawaabayo ama qancinayo. Haddii aad dhahda bini aadanaa qanciya, wallahi waa adoo dhaha walaalkay waalana celcelina. Walaalkaa waalan ma celcelin kartaa? Waa may, maba celcelin kartidba. Insha Allahu tacaala, walaalkaa waalan haddaa dhahdo waa celcelina. Haddii aad xirto horta, haddii aad walaalkaa waalan haddii aad xirto, waxaa waalana wuu kasii daraa. Haddii aad celcelisana, waxaa laga yaabaa inuu adigu ku dilo, laakiin haddaa aad sii dayso waa ka badbaadaysaa, soo maa? Marka waa idin daaya, maanta kadib waxaa rabtiin iska sheega. Marka intaas laga soo gudbo, waxaan rabaa arrintaas oo ah ninka gaal muu ahaa mase muslim uu ahaa inaan ka jawaabo waxyaabahaas dhan. Laakiin intaan intaas u gudagelin, waxaa jira waxyaabo fara badan oo soo kordhay maalmahan, oo xataa ilaa iyo shalay madax xanuun. Shalay videogan rabay inaan soo duubo, aan ka seexan waaye. Waxaa jirta hanjabaado maalmahan noo imaanayo. Siiba ani ma aha maalmahan, waxaa waaye ani xoogaa markii ani yacni lii hanjabo, ana haddii lii hanjabo way yaqaaniin meesha ku kala baxeen, meesha tegayna way yaqaaniin. Hanjabaadiina haddaa isoo wacdiin waa taqaaniin lambaradiina meeshaa geenayo, oo hadda qaarkiin lambaradiina meesha yaalo nigala wacay waa taqaaniin, meesha laiskaga wacayo waa taqaaniin. Waxaa jirta maalmahan in Tiinaa iyo Nasteexo hanjabaad aad iyo aad u badan ay imaanayeen oo loo hanjabaayay. Heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo waa istaqaaniin. Aniga magaciina marab inaa inta ka sheego. Haddee wiilkeena adeertihiin oo aad qarinaysiin, anaga waan ii ognahay inaad qarinaysiin. Dadka ugu soo qaada xawaaladaha lacagta ugu soo qaada guryaha ku haysta inaa idinka tihiin waa idin ognahay. Laakiin heblaayo haddaa ina adeerkaa yahay oo yacni dad aa isku xigtiin, ma aha inaad Tiinaa u hanjabtiin oo Tiinaa aad dhahdiin inta waay waa ku dilaynaa, qarac qajac. Aniga ma rabna inaad dad dhibaateeno ama dad inaa aflagaadeeno. Tiinaa 20 jir waay, Nasteexana 20 jir waay, ma fahanteen? Laakiin inaad toban toban habrood intaa isku soo raacdiin, aad magaalada intaa meelaha fadhiisatiin, aad dhahdiin noo soo shirqoola, horta taas wax laga xumaado waayo. Maxaa nila soo shirqoolaa? Dhammaantiin waa dhali kartiin, tan ugu yar ee idinla socoto waa dhali kartiin. Nasteexii Tiinaa maxaa lasoo shirqoolaa? Marka aabayaa lasoo shirqoolaa? Ma naaga waxaa lasoo shirqoolaa idinka idinku face, mase gabdho yar oo idinka yar baa niila soo shirqoolaa? Horta kalsoonida waa muhiim, isku kalsoonaada. Tiinaad Farey lambaray leedahay. Horta wicitaan waa ugu daasheen wallahi. Horta been isku sheegi maayo, wax ma la isku qarinayo. Reer Malaysia waxaa waaye hadda waxaa ugu haysatiin reer Malaysia waxay yihiin inay xun yihiin banaanka keenteene. Adiga heblaayo booteenayo iyo adiga heblaayo booteenayo, balani axdi waxaa intaas ka arkaysin, ma fahamtay, soo maa? Qari intaa qari kartiin, anaka ma idinku heesano. Laakiin inaa intina soo wacdiin, noo hanjabtiin, heer waxaa la gaaray shalay miya waxaa dhacday inaan ani daneysto oo baxo oo meel aan aado, meel liiga wacay aan haysto. Waa iska fahmi kartiin, qof markuu yacni arrin saan camal ku jiro mar walba waa la wacaa. Bis gaariga markaan raacayay waa lii sawiray. Marka dukaana meesha yaal, markaa soo laabtay dukaana wax ka gadanayay, sawiraa dhac liigu siiyey, Snapkaa liigu soo diray. Meeshaasaa maraysay, wallahi bilah talaa ka waa kaasiya ee waaba maraaye, sawir waaba iga qaadeys, waaba jooga meesha, beenta ama aan waaba jooga, waxaa soo gadanaye, sawirkaa iga qaaday, meeshaa joogtay. Haddaa wax iga qaadaysa marka maxaa ii dili weysa? Ilma adeerayaalo, dabootada naga daaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaa idin sheegayaa, wallaahi maanta waxay maraysaa dadkii ani i caawinayay in hanjabaad saas caaytin ilmaha soo adeegsateen. Waxaa waaye hadalkooda wuu socon waaye, hadalka social media geliya aa dhahdeen wuu socon waaye. Waayo qof walba oo aqli waxaa waaye wax walba uu fahmaya. Da Soomaali waxaa ku jira dad caqli leh oo intii igu jiro dad wanaagsan oo dadkii markay beenta soo faafiyeen dislike iyo unsubscribe iskugu daray. Wallahi waxaa tihiin dad wanaagsan oo qalbiga weeshadaa tihiin, wallahi yaa idin dhahay. Marka intaas laga soo gudbay, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo waa istaqaaniin. Aniga idinka maxkamada ku kala baxeena. Hanjabaad iyo inaad toban toban intii isku soo raacdin dhahdiin Tiinaa Nasteexaan oo lasoo shirqoolo, mee sheekada idinka mareysaa? Ebel sheekadii waxay ahayd qabiil, inaa ani ataagaraysiin, inaa ani caysiin. Marka ani wax iga qaadi weyseen, ma maanta dadkii ani caawinaya maaragtiin inaa yacni aad dhibaataysiin.
Walaalayaalow, dad waaweynna waa tiine, gabdhana waa dhasheene, maamooyinna waa tiine. Maxaa idinka qaldan? Micnaa maxaa idinka qaldan idinkoo toban toban ah noola soo shirqoolo? Micnaa maxaa lagu soo shirqoolaa? Naag haddee 15 sano jirto iyo haddee 20 sano jirto iyo haddee 50 sano jirto, walaahi isku xoog waaye, isku facleetiin. Walaahi haddee weyntii, haddee yartaa, isku facleetiin. Taas micnaheeda maaha markaa dhehaysiin dee waa dadkaasaytu waa dad naga waaweyn oo dad sax waaye, waa idinka weynahay. Ani 50 jir waxaa laga yaabaa inaa ka weynaa, waa ka weynaa, laakiin intay ka weynahay maskaxdaa ka weynahay, maasha Allah. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa idin sheegayaa, wallaahi bilaahi, wax dhan wixii wanaag ahaa oo horta xaggeena jira anaga waa naga dhamaaday. Waayo qofku markuu dulqaato, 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 waxaa waaye marka ugu dambeyso waxaa waaye dulqaad ma jiro. Heblaayoy, heblaayoy, waa idin waan yaqaanaa, waana waa liis yaqaanaaye. Yaa laisku xadgudbin, walaalayaalow, yaa laisku xadgudbin. Hadhow wixii ka imaado, ani ma rabo qof bini aadana inaa dhibaateeyo, ma rabo qof bini aadan oo meel iska joogo, guriga iska joogo, bariis iska bursanayo, ilmihiis iska korsanayo, inaa inta askar u keena aa xiro ma rabo. Maxaa naga rabtiin marka? Annaga saasaa idin ilaalinaynaa oo saasaa idin ilaalinaynaa, idinkana waa noo hanjabaysid miya? Marka heblaayo waxaa waaye ugu dambeyn waa isqari weyseen. Ebel no number iyo Snapchat iyo waxaas inaa kasoo caytantiin, inaa nooga soo hanjabtiin, laakiin maanta lambaradiina caadi maaba naga soo waceysiinba. Taasi waaba sheeko kale bis waaye. Markaan kabacdi waxaa waaye in laiska qabto waaye dadkan. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa soo socota maalmahan baraha bulshada waxaa socday ninka gaal uu ahaa iyo ninka gaal ma ahayn. Horta reer Malaysia waxaa jira dad yani arrintaas soo sheegay oo ii kasoo sheegay inuu gaal ahaa, inuu gaal ahaan jiray. Dadka dhan way ogyihiin Malaysia, dadka dhan way ogyihiin 2016-ka inuu diinta ka baxay, waa la wada ogaa. Ani 2016-ka cunug yariisoo gurigooda joogto dugsi iska dhiganaysaa. Dadkii inta kula noolaay aaba maanta qarinooyay. Dadkii 2016-ka asoo diinta ka baxa dhahayo la noolaay oo guryaha ka kiraysanaya aaba maanta qarinooye. Anoo gurigay iska jiray oo cunug yar oo dugsi iska dhiganaya ahay maa maanta igu qabsanaysid? Marka intaas laga soo gudbo, ani dad waxba igama gelin, laakiin dadka inaa qanciyo aan rabo waa dadkan aniga, dadka maanta i taageersan, dadka aniga maanta garabka isiinayo waa inaan qanciyaa. Horta inuu gaal ahaan jiro taas been ma ahan, taas wax qarsoon ma ahan, taas waxaa idin dhahayo ma ahaan jirin ama ma ogeyn idin dhahayo ma aha. Taas waa waxaan ogahay, sababtoo ah aniga ma rabo hadal been ah inaan inta ka sheega, ma rabo. Ilaahayna waa igula xisaabtamaa. Anigana wax beena inaan sheego horta faa'iida iima lahanbo. Inuu gaal ahaan jiro way jirtaa. An laakiin asoo gaala maba arkinba, aniga asoo muslim leh arkay oo dhahay diinta waa kusoo laabtay. Ma wareysi la qaaday 2016-da miya mise 17-da wareysi la qaaday? Ma ani maanta aragtid marka inaa aniga xaqiga ku duugtiin. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirtay inuu diinta ka baxay. Ani maqalay ugu soo gaartay inuu diinta ka baxay hadda ka hor, laakiin kusoo laabtay. Soomaaliya waa liis yaqaanaa, Malaysia liisla degan yahay, waa liis ogyahay inuu diinta kusoo laabtay. Aa guryaha ka kiraysan jirteen oo yacni Soomaalida xaafadeena, anaga hadda xaafadeena Soomaali maba ku badnaba uu deganaa hadii la xataa xaafadeena Soomaali maba ku badnaba. Xaafadda Soomaalida ugu badan ee Ceelasha Biyaha lahaay uu deganaa. Wuxuu deganaa haddana xaafad Idman Syria lahaay oo iyadana Soomaalida ay ku badan tahay, oo dabaqa ku-xiga ah, dabaqa Ceelasha Biyaha dabaqa ku-xiga ah uu deganaa. Soomaalida caadi dad oo la dhaqmaayo ahaa. Hadda markuu anaka nala soo degay ugu dambeysa, wuxuu deganaa xaafadda Ceelasha Biyaha, uu kasoo guuray. Hadda markuu anaka nala deganaa, wuxuu saarnaa Axmed Maraq maqaayadiisa. Haddii aad rabtid video wareysi uu ka qaaday Ayuub Carlo, wuxuu yaalaa commentiga ugu horeeya. Wareysi oo dad Malaysia jooga uu ka qaaday Ayuub Carlo waad soo daaban kartaan, inuu muslimnimada kusoo laabtay. Anigana muslimnimo ii sheegtay. Qofka bini aadankana marka horeba ani horaa u sheegay, aniga qofka qalbigiisa ma daalacanaya, laakiin afkiisa wuxuu iiga sheegay un baan aniga ku xugminayaa. Ilaa iyo haddana aniga wuxuu agteeda ka yahay qof muslina, laakiin dembiile ah oo dembi iga galay. Ilaa iyo hadda wuxuu agteeda ka yahay qof muslina oo dembiile ah oo dembi iga galay. Waxba marka ani afkeyga cidna ma ku gaaleysiinayo, adiga afkaaga qofnaha ku gaaleysiinin. Wuu ahaan jiray, I know everybody Malaysia jooga wuu yaqaanaa inuu ahaan jiray, laakiin hadda ma ahayn. Markii sida la wada ogaaybo, markuu ani i xumeeyey ama ani dhibaato ii geystay, ma lahaa gaal uu ahaa. Micnaha waxaa maqli jiray saaxiibka cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay. Micnaha sismaa ka wadiin ninka ayaan xumeeya, micnaha anigana qiila u raadinaa. Horta alxamdulilah, taas qiil idinma naqanayso. Soomaaliya oo dhan waxay markhaati ka tahay ama og tahay waaye. Markii intaas laga soo gudbo, waxay dhaheen Soomaalida dhan way necbeedoo guri ma laga kiraysan jirin. Soomaalida dhan way necbeed, guri ma laga kiraysan jirinaaba dhahdeenba. Lacala tiinaaba idin raacnaba, yaa tiinaa idin raacna. Soomaalida guri ma ka kiraysan jirin, haye haye, tiinaaba idin raacina, yaa waxaa dhahdeen idin raacina. Hadda aaba ninka cirbad maaha, dhulkana ma gelin, cirkana jaranjaro ma saaranine. Aaba shala waaba nacdeene, saa sheegosiin waaba nacdeen, waa soo buriseen. Ileen hadalkiina beenta wuu gadmi waaye, waa soo buriseene. Aaba hadda intuu ku jiraa marka maxaa u qarsanaysiin? Marka hadda waxaa dhowsa shala waa naca, Soomaalida waa buriseen, maanta maxaa loo qarinooya? Marka maxaa u qarsanaysiin oo guryaha u weysatiin? Ma iska soo bixisiin?
Anagi ayaan Tiinaa iyo bisoo dadka yaqaana ma dhino haye, anagoona yaqaana, anagana anakaa baraadinoono baxsad nagaye, idinkana soo buriya sa anagana cadaaladda u horgeeno. Sheekadaas horta waxaa waaye wax socon waaye. Marka xigto waxay dhaheen horta Soomaaliya horta waxaa isqabadsiisiin ninka gaal uu ahaa waa la nacay iyo anaa qarsanayo. Horta taas, horta labadaas isqabadsiiya. Gaal uu ahaa waa la nacay oo Soomaalida gurima ka kiraysan jirin, iyo maanta waa qarsanaa markuu dhibaatada geystay. Ee waaba gaal saa sheegayso, sida maa iska burisin. Aniga qof bini aadana afkayga maku gaalaysiinayo, qof bini aadana ani maku xadgudbayo. Teeda kale, aniga ma idinkaga sheekeynaynin qof noloshiisa hore shaqa makuliyo. Qof noloshiisa hore aniga shaqa makuliyo, mana gelaayay, mana rabin xataa inaa gal, laakiin arrintan waa imaado. Qof noloshiisa hore ma ka sheekeynaynin. Dhibaato ani igu dhacday iyo ani cadaalada u baahana waa inta ka sheegaya. Qofkan saas uu ahaa jira, waxba ma ii gelin. Haddii aan ahaan lahaa qof dadka juqjuqeysa ama dadka gasha haddaa ahaan lahaana, maalintaas dhibaatada maigu dhici lahayn. Boorsada waxa ku jiro markuu suuliga galay, mar waxaa jirta suuliga uu galay, boorsadaas wixii ku jiro aa fiirin lahaa. Haddii aan qof oo fududoo faro fududoo oo dadka ku dhacdhaca haddaa ahaan lahaa, wuxuu ku jiro waa ogaan lahaa haddii aan fududaan lahaa. Marka aniga waxba igama gelin. Marka xigta waxaa jirto, waxay dhahayeen afuraa u sameynaya ninka gaal waa afuraa u sameynaya. Horta inuuna gaal ahayn idinka dham anaga qalbigiisa wax ku jiro ma ogin ilaa iyo hadda maku dhahay ani, laakiin qalbigiisa wax ku jiro ma ogin. Laakiin inuu muslim ahaa, Soomaalida kusoo dhex laabtay, everybody Malaysia joogo wuu ogyahay inuu Soomaalida kusoo dhex laabtay. Waxa dhan guryaha ka kiraysan jireen. Anigii Nasteexay Tiinaha ka hor intuu deganaa jiray da Malaysia, Chinesna lalama dege, Malaysiana lalama dege. Qof intaa 5 sano oo iga soo horeeyay inta joogay, 5 sano uu joogay oo Malaysia 5 sano qof deganaan karta hotelna ma jirte. Micnaha intuu deganaa, micnaha markuu ani hadda ii xumeeye muu gaal noqday? Even hadduu xataa gaal ahaa, aa ku ogeed xataa adi uu gaal ahaa, aniga wuxuu ii sheegay ama wuxuu dadka u sheegay way aaminayaan. Xataa hadduu gaal yahay, xataa lacala gaal ayaan hadduu dhibaateeyey, micnaha garab ma la rabo miya? Garab in la siiyo maaha miya? Inay xaqeeda hesho maahan miya? Kaasaaba kasii sukaya. Hadda waxay rabeen inay qiil ka dhigtaan, laakiin ika waxaa la dhahay iyagu waa haye, asaaba kasii xageeyo. Ebel ayaan dulmiya aheyd, waa lagu dulmiya lagu haystay, waa la gardaraystay, dhibaataa loo geystay. Haddana gaal ma oo ninka waaba hadda wax garab lagu siiyo maba lahanba. Da marka taas qiil waa idin noqon weysay. Markuu idhaha waa soomanaya, afur ii diyaari, markuu dhaha biri waa idinla afuraa, markuu dhahana afurka loo diyaarinayan, hadda ninka gabar ma aheenin oo ma dheheynin markuu imaado ma soomantaa ma dheheynin, oo ninka nin ragu ahaa oo hadduu waa soomanayo ku dhaho, yacni haye baa leedahay. Qof muslim ah aada og tahay oo aniga maanta haddaa ku dhaho waa soomanaya, waa aaminaysaa, sababtoo ah soonka Ilaahaaba dhaawa anaa iskale, anaana ka ajir marinayo. Soonka waa cibaadada keliya qofka bini aadanka aana la ogaa karin. Imisaa dadka waa soomanaya dhehayseen maqaayadaha fadhiiseen? Beenta runta maa laisku sheegay? Malaysia waa laisla wada joogaya. Ramadaanka oo afara oo weli meel gaarin oo xataa xanuunka xataa weli liis gaarina maqaayadaha fadhiseen aa idinka ka cunayseen. Marka dadka hadda Malaysia jooga ee diinta ku doodaya rabaa inaan la hadlo oo dhahay diinta saan waaye, diinta waxaas ma ogolo. Horta waxaa idin sheegayaa, diin wax aad ka taqaaniin haba yaraatee ma jirto. Isheeg toddoba qofoodoo waxaa arkaya, wallaahi faatixada haddee saxaana alxamdulilah, faatixada haddee saxaana alxamdulilah. Horta kow waxaa idin lahaa idinka salaadiina hagaajiyo oo horta salaada tukada. Salaada markaad dukatiin oo ramadaankiina hagaajisiin oo afkiina adinkiina laga nabad galo oo dad muslimna toosan naqatiin, kadib aan sheeg. Horta waana waxaa lahay kow waana inaad iska bilaawdo waayo. Horta kow naftaada ka bilaawdo. Naftaada markaa ka bilaawdo oo naftaada waaniso, naf kale waani. Maanta anoo xun haddaa idin waaniyo, kabar miiga yeelaysid? Anoo qof xun eh haddaa idin waaniyo, haddaa maanta intaa qof caayo aa ku dhaho kabaran, adoo dad caayis haddaa ku arko, ree caayada ma fiicne, waa ila yaabee be. Waxay dheehay iyadooba dadka caaysa beetane, maxaa u waaniyo? Horta adis waani. Marka waana naftaada kaaga baahan. Toddobada qofood oo diinta ku doodayana waxaa diyaar u ahay Malaysia waa laisla wada joogaaye. Dadka diinta aan aqaanin iyo dadka diinta yaqaanina waa la kala kasaa. Ani miidin faano, miidin dhaho diina aqaanaa, diinta waa dhameeye, waa daadiye, wax walba aqaanaa miidin dhahay. Laakiin inta iga xun ama inta iga hooseysa ani waa ka fiicana, alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay toddobadiina iyo ani keligay tartanaa noola qabanaa. Shiiqyaal Malaysia way joogaan. Waxaa waye camera lasoo qaadanaya, xataa wax la jarjaraya malahan, video live aa la duwaa oo YouTube ambi kale Facebook live aa la duwaa. Su-aal walba oo liibeediye ama diini ama Qur-aan ha ahaato ama axaadiis ha ahaato ama diin ha ahaato ama taariikh Islaam ha ahaatee, toddobadiina iyo ani keligay tartanaa noola qabanaa. Taasi waa taas. Marka tartankaas baa aniga ku qanacsanahay haddii aad diyaar u tihiin. Ardayga markuu dumin yahay waxaa la dhahaa, ama ardayga aanan ku fiicnayn subac intaana la gelin, waxaa la dhahaa subac iska soo fifiiri. Laakiin ardayga activeka maba kala jeclaba. Dugsiga markuu imaado asoo si toos uu iska soo fadhiistaaba, cashirkiisi wixiisa wuuba garanaa, subacna maba akhriyaba. Waxaa u maleeyaa inay ka dhacdo maxaa kulankan Barcelona iyo Granada ma isku baxooyaan. Anyway, waxaan leeyahay horta ani waa fiicana midin dhahay, diin aqaana midin dhahay, laakiin dadka qaar waa aqaanaay oo xataa su-aalaha qaar markaa weydiiya hadda ka hor indhaha taagtaagay.
Xataa su-aal looga baahan yahay qof walbo muslim ah, waa su-aasha keliya qof walbo muslima looga baahan yahay inuu garto ama ogaado looga baahan yahay, aad ka jawaab weysid. Amaanta waxaa arti miyaa inaad diin anigula doodiin? Subxaan Allah, ani midin dhahay, aan horta waxaanan aqaanin maku doodiba ani, ama diin ha ahaata ama wax kale ha ahaadane, wax aanan aqaanin ama aanan hubin maba ku doodibo, bataata maba ku doodibo. Run ahaantii, haddii aad social media ama meel kale, horta waxaa lahay qof walba siduu u hadlaayo ama wuxuu sameynayo waxay ka turjumaysaa meeshuu ka imaaday, yani backgroundkiisa ka turjumaysaa. Haddii aad social media ku caytamayso maanta, adoo qof weyn aa caytamayso, de backgroundkaaga baa qaldan. Da adiga kaliya ma lagu caynooye, de waalidkaana waxaa waaye waalidkii kusoo barbaariyey baa dib dib iskugu noqon. Horta qof walba gurigoo ka imaaday wuxuu sameeya, qof walba waxaa loo tixgeliyaa gurigoo ka imaada baa dib loo raacaa. Anyway, waxaa idin leeyahay, dee qofkana hadduu ku dhaho muslim ahay, waa aaminaysaa, qof walbana wuu ogyahay kaas. Maxaa ii caddeynaya markaa dhahana, wuxuu dhahay maxaa jeceshahay inaan kuugu caddeey? Waa weydiiyey xataa iyagoo dadka ka cabsanayan ani weydiiyey, waxaa dhahay maxaa ii caddeynaya da qof ka baxay markuu noo soo dego waa weydiinaya. Dabcan qofka markaad guri joogtiin, inkastoo aanan jeclayn dadka afaariis inaan galo, haddii aan qof noloshiisa ku mashquul lahay maanta, aan nolosheeda saan ahaan lahayn, waxaa ahaan lahaa qof nolosha ka dhacay. Mar walba oo aad qof noloshiisa ku mashquulso, waa mar walba oo aad taada seegto. Mar walba qof noloshiisa ku mashquulsho, waa mar walba oo aad taada adiga aad seegtay. Marka intaas laga soo gudbo, markaa weydiiyey, wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Taasina maxay caddeynaysaa? Qofka inuu muslim yahay. Qalbiga wuxuu ku haystaa ani ma sheegi kari, laakiin qofka wuxuu afkiisa kaaga sheega uun baa ku xukminaysaa. Aniga quluubta ma daalacane, afka qofka wuxuu nooga sheega baan raacnaa. Taasina waa taas. Markay fashilmeen ee dadkii intaas ee horta qiil, horta kow waxay qiil ka dhigteen naag markay dhibaatada soo gaartay 3 maalmood kadib Snapchat soo duubeysay, way socobeyso, waa laga way socobeyso, dislike iyo balaayo iyo caaytin aa loogu dhaqaaqay. Haddana waxay soo geliyeen sidee ninka ugu badbaaday. Ninka nin weyn uu ahaayo gym qaaday oo xoog leeyahay. Da hadduu gym qaado, da Ilaahay subxaana watacaala aaba kabeen be adduunka dhammaanta 1000 qofood hadday isku daydo inay ku disho, taadana gelin, inay ku dhibaateeyaan Ilaahay kugu talagelin, Ilaahay kula jiro, maba wax maba kaa qaadayaanba. Taas markay u socobeysay, waxay dhaheen ninka gaal waa jira ee qiil ka dhigteen. Cadeemihii aa la keenay ninka inuu muslim ahaa jiray. Waxaa kasoo daawan kartaa commentiga ugu horeeya Ayuub Kaarla, dad Malaysia jooga u wareystay. Dawaal iska daba keenaa wax walba. Marka maanta waxay idinka tusta marka inaa aniga soo weerartiin, micnaha aniga xaqayga sidaas ma ku duubi kartiin. Haddii yacni kastoo qarashaad nii lasoo dhiibay ee horta maku dimbaabi kara. Ani inaa dimbaabi horta ma jeclaanin, dimbi ma rabi ani. Dimbi taa kaa anigala maaragtay aa iga badan, kaa anigala dimbi aa iga badan. Ilaahay ha ii dimbi dhaafo, Ilaahay cafis weydiisana. Kaa dimbi maalin walba aa galno, hadalla ah waxaa jiro aan u mareyno wax caadiya oo aa dimbi ah oo Ilaahay dimbi noogu qoray aa jiro. Marka kaas horta Ilaahay dimbi dhaaf iga dhigo, dimbi keyga iga badanba ku islaameed maba xambaari karaba. Ama qof muslim ii sheegta, muslimo ii sheegta inaa gaalaysiiyo maba aniga gaal waa dhahay iyo waxaas iyo qof noloshiisa inaa ka sheekeeyo iyo waxaas ma aamo. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa leeyahay bini-aadinkan de isku mid maahan. Qofku wax fahmayan wax wuu fahmayaa, qof walbana wuu ogyahay. Marka intaas qeyb noqon weysay, maanta waxaa waaye aniga waxaan ahay yani qof sharaf leh, qof yani sabar badan, sidaa idinkaba ogtihiinba. Iyagoo liicaanaya weligay qof bini aadan uma jawaabin weligay. Haddii aad sugayso inaan kuu jawaabo, lagama yaabo, never ever. Saa doonto wacaytimba weliga qof bini aadana Ilaahey subxaana watacaala ka fogeeyo xumaan baa rabtaa inaa xumaan dusha ka saarto. Qof bini aadan Ilaahay karaameeyey baa rabtaa inaad karaamo tirto, say kugu suurtagalay? Marka Ilaahay subxaana watacaala na uumay oo kaaween baaba Ilaahay aaba ceebka saliin ka dhigay. Macnaha muctasima aan midin dhahayo, laakiin micnaha ceebka saliin oo wax walbo oo maanta waxaad usoo abaabusheen oo gabdho iyo wiilal iskugu jiro, insha Allahu tacaala taas ma rabin hadda inaan ka hadlo, laakiin waa ka hadli doonaa. Waxaa ka hadli doonaa markay arrintan meel ugu dhacdo aad soo abaabusheen idinkoo gabdhihii wiilal oo lahay gabadhaas sidee yacni sidee loo aamusin karaa, sidee yacni loo ciribtiri karaa, sidee ayada dhan lagu soo gabagabeyn karaa. Ilaahay idiin suurtageli waayo, waayo mar walba alla dilaa dhinto. Waxaa waaye qof bini aadana aad tiisa gelin ma dhimanayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, mar waliba waa inaa alxamdulilah dhaan. Marka heblaayi, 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 heblaayi waa istaqaaniina iyo hebelow, walaalayaal, hanjabaad intaa naga daysiin, caadi hal hal noo imaada, nasoo waca markaa banaanka imaadiin, aniga keligay waaye, soo deg dhaha, iska celiya. Kadib naaga isku facleetiine, naaga haddii kala wen yihin xataa isku xoog waaye. Horaa idin sheegay, naaga haddii kala wen yihin xataa isku xoog waaye. Haddii 20 sano jirtiy, haddii 10 sano jirtiy, haddii 15 sano jirto, mar haddii la qaangaaro gabar, mar haddii qaangaarto, kulli isku wada xoogaa leeyahay, isku facaa leeyahay. Marka iska celiya, naaga 20 jiraa waaye, iska celiya, nastaaxiya. Laakiin inaad toban toban intaa u fadhiisatiin, luuqyada toban toban u gashiin, hebel iyo social call ah, markaa anoo gaariga raacaya sabri intaa iga qaadiin, Snapka igu soo dirtiin, Waaba ii jeediina, ma idishiino. Marka mase waxaa ka cabsaysin dadka ila socda ka cabsaysin micnaha. Keligii hadday arki leedahay meeqan leedahay micnaha. Waa waree micnaha. Soomaaliya hal kale xishooda micnaha. Wallaahi bilaahi talaa, aniga marabi inaa qof bini aadana ku xadgudbo, marabi qof bini aadana maanta inuu wax iga tagto, ma rabi anoo qof cuqdad ii qabo in aan dhinto. Waxaan jeclahay inaan dhinto anigoo nadiifa. War dembi kaa maalin walba galna waxaa noogu filanba, kaasaa waxaa noogu filanba ciqaab. Markay naga daaya, anaka marabna inaa xaqiina galno, inaa dembi galno marabna, naga leexda. Haddee naqa weyso, aad naga leexa weysiin, qof walba heblaaye heblaaye Malaysia caana ka tahay, waa istaqaaniin. Malaysia o dhan waa nii la wada yaqaana. Waxaa waaya intaa idinka soo sheega. Aniga mar haddaa xanaaqa weji malihi, haddaa xanaaqa weji malihi, runtaa idin sheegayaaye. Wallahi haddaa xanaaqa weji dhan ma aqaanin. Qofkan waa istaqaaniin iyo waa aqaani jirta iyo waxaas ma aqaanin. Marka inta la iska arkaysiin, waa idin sheega ani, inta la iska arkaysiin ebel waxaa waaye heblaayi hebel. Marabi inaa magaciina soo qaato, marabi inaa magaciina sheego, marabi inaa idin xumeeyo, marabi inaa aniga yacni idin sumcad dilo, ma rabi. Laakiin waa is ogtihiin dadka maalin walbana soo wacayo, ee sharqoolka nagu wado, ee toban toban, ee heblaayo isoo sharqool heblaayo dhahaayo, ee toban tobanka u socdo, naga leexda. Haddaa naga leexaweysiin, ana horta meeshaa ku kala baxayana waa taqaaniin. Ani inaa kaftamin waa taqaaniin, meeshaa ku kala baxayna waa taqaaniin. Ani qof bini aadana ma caayo. Caayada caadiga xataa qof bini aadan intii hor imaaday caayo xataa ma caayo. Qofaa social media kasoo caayo iska day, qofka caadi markuu igu imaado ee caayo xataa ma aqaani. Caayada la sheegayo Malaysia ku bartay, caayada la sheegayo Malaysia ku bartay. Dad iscaayaba Malaysia ku arkaba ani, dad iscaayaya caadi isku caaya Malaysia ku arka oo waxba ka dhexeynin oo shaqi shuqul isku leheen oo meelaha iska xagxaginayo. Subxaanaka yaa cadiim. Waana ogtihiin, ani idinma soo dhex gala. Ani waxaa iska ah qof meel iska degan, iska maskiin ah, danteeda raacato, gurigeeda joogto, dad aanan la sheekaysan, dad aanan aqaanin. Inta aqaano iga badan waa in fiican oo Ilaahay hanuuniyo ani camale oo fikirayo. Qofka hadduusan fikiraynin, aniga qofka haddaanan isku fikrad ahayn mala sheekaysto, sababtoo maba iskeeni karnaba. Qof wax kale ka sheekeynayo iyo aniga maba iskeeni karnaba. Qof caytin ka sheekeynayo iyo ani maba saaxiibi karno ama asxaab ma naqan karno. Marka anaga meeshaan iska degannahay, saddex gabdhood oo iska maskiinanahay, naga leexda. Haddaa naga leexamaysiin waa taqaaniin SN inta. Wallahi magacyadiina xataa inta waa ka sheegaa, midinka xishoonaya. Haddaa iga xishoobaysiin, midinka xishoonaya. Ani waa ay taqaaniin kolley, ani waa ay taqaaniin. Waxaa waaye intaa ay maqasheen aa idinka badan. Marka maraba guys inaan hanjabaadna miga ahayaa, micnaha inaan hanjabaya ii malaynina, ha ii qaadanina xumaan. Ani dadka igu xiran ama dadka inaan qanciyo mar walba aan jeclahay ama dadkii aan wax usoo bandhigayo waa idinka maanta aniga garabkeyga soo istaaga, waa idinka cadow walba maanta iga dhicina, waa idinka mar walba dhiirigelintiisa qoray, waa idinka dadka aan isku dayay inay yacni waxay ii sheegaan isku dayaan ee u suurtageli weysa qiil inay ka dhigtaan video 2018, qiil inay ka dhigtaan dislike iyo unsubscribe ugu dayqaatiin. Ar idinka, ar idinka, wallahi wax kala tiin. Wallahi, wallahi mararka qaar markaa arko YouTube-ka commentigiisa, markaa fiiri oo aqri aqri, wallahi waaya waa dad fiican. Xataa fiiri inay su-aalahaas weydiiyaan waa ka xishoonayaan. Fiiri, wallahi bilahi waxay isdhahayaan gabadhiina ayadaa xanuunsan, qalbigaa ka dilina. Wallahi bilahi qalbigaa ka dilina isdhahayaan. Haweydiina su-aalaha meel kale dad aa wax kasoo aragtay haweydiinina isdhahayaan. Fiiri, qof maanta kula dhalanin oo ku aqaanin oo yacni leefkaleef xataa isku aqaanin oo waxba aadan isku ahayn ee maanta kaa ilaalinaya, kawaran commentiga inuu waxan kugu soo qoro ama su-aal qaldan kugu soo weydiiyo? Laakiin wax walba maskaxdiina ka guuxaya, wax walba meelaha kusoo arkaani waa soo fiifiiriya, wax walba lagu soo taagaraya. Marka lagu soo taagaraya waa fiirinaa su-aalaha ama dadka ee waxa isweydiinaya commentiyadaas ama dadka wax isweydiinaya waa fiiriya, waa idin soo bandhiga. Marka guys, maraba inaa video kusii dheeraado. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa waaye Ayaan iyo Nasteexin iyo Tiinaha daaweysiinna xoogaa kabar haaya. Maalmahan waxaa jirta saas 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 saas. Insha Allahu tacaala mar walbana idinkaa garabkiina ee aniga waxaa waaye gurigeena iska joognaa, meeshaan iska fadhinaa. Waxaa waaye dad maku afaara gashano haddaa baxeeno danteena gaariyaa raacnaa, gurigeena irdiisa. Marka haddaana weysiin macal, haddaa inta naga weysiin xoogaa soo garaacaya, xoogaa waxbaa jira haddaana weysiin. Marka guys, waxaan idin tegayaa sidaa iyo bye bye.